Noloshaada inaad ka sheekaysid oo noloshaada private-ka ah oo public aad keentid, dhibaatooyin waaweyn baa kaaga imaan kara. Marka mar laytaba social media ka fogee noloshaada private-ka ah inaad banaanka keentid, dadka aad uga warantid. Dadka sameeya laba un bay u kala baxaan: waa qof xanuunsan oo wuxuu sameynayaa aan ka warqabin, iyo qof jaahil ah oo aan ka warqabin waxa weeyaan saameynta ay ku reebi doonto mustaqbalkiisa waxyaalaha uu ka warramayo ee noloshiisa banaanka uu keenayo, ee haddii uu waxa weeyaan carruur dhalay, hadduu xaas leeyahay, dibadda uu keenayo, ee waxa weeyaan dadka uu uga sheekeynayo saameynta ay ku reebi doonto. Ile mustaqbalkiisa waxa weeyaan waxyaalo badan buu Ilaahay waxa weeyaan uusan ogeyn ayuu siin karaa moogta. Marka karaamada Ilaahayna siiyey waxay ku jirtaa inaynu waxaynu private-ka u haysano inaynaan banaankaasi keenin. Waxaynu private-ka u haysano ee waxa weeyaan waxa inoo gaarka ah ee nolosheenna gaarka ah inaynaan banaankaasi keenin. Soo maad garan? Haddii aad banaankaasi keentid, waxa weeyaan karaamadii Ilaahay ku siiyey ee uu yidhi Ilaahay "Laqad karamnaa bani aadam" ya ayaad ku dheeshay ood ku ciyaartay. Marka dadka xanuunsanaya yaan laga toocsan, waxa weeyaan Ilaahay u baryaya inay caafimaad taama helaan oo noloshooda waxa weeyaan waxay sameynayaan ba iskama warqabaan iyagu. Ka jaahilkaana waxa weeyaan waxaanu sheeganaa, uga digaynaa inuu noloshiisa private-ka uusan public keenin. Haddii kale waxa weeyaan uu marada isagu iska ridayo oo noloshiisa ku dheelayo. Ma garata? Marka aad iyo aad aan looga digtoonaado.